2 second gudaheed $17,000 baa khasaaray. Marka
Waaya, isla markii waana markii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysaba.
Aqoon uma lihid.
Aqoon suuqa ma ogi, laakiin cryptada waa yara fahmay, laakiin aqoon suuqa oo suu u shaqeeya marketka iyo volatilityga iyo ma ogi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Adduunyada maanta la joogo maalinba waxbaa laga guurayaa, wax cusubna waa loo guurayaa. Taasna waxaa sabab u ah oo ku mahadsan teknolojiyada oo marba mar ka dambaysay sii bedelaysa. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa lacagta mustaqbalka ee ah tan ugu saameynta badan ee adduunyada aada looga hadlayo oo dunidu u guurayso. Barnaamijka waxaan ku marti qaaday Cumar Cali Cumar oo ku magac dheer Yalaxow, waa maamulaha iyo aas-aasaha hay-adda ka shaqeysa sarifka ee la yidhaahdo Omaya, saldhigeeduna uu yahay magaalada tan Muqdisho oo xafiis ka furatay markii ugu horreysay. Cumar waxaan ku casumay barnaamijkan si aan wax uga ogaano arrimahan la xiriira lacagahan qalaad ee la yidhaahdo digitalka, noocan cryptocurrency-ga ayaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano. Sidaa darteedna maadaama uu yahay nin muddo ka shaqaynayay, inaan bal ka faa'iidno macluumaadka ku saabsan lacagtaasi iyo mustaqbalka waxay noqon doonto. Cumar, waa ku faraxsan inaan kula kulmo, kusoo dhawo Ha Noolaato.
Mahadsanid ayaan leh.
Muddaad Cumar oo ka shaqaynaysay arrimahan lacagaha oo dad badan oo Soomaaliya laga yaabo inay kugu yaqaanaan. Bal inta aanan u gelin horta marka hore inaan wax ka ogaano cryptocurrency-ga iyo lacagahan digitalka ah, bal marka hore horta Cumar Yalaxow waa kuma?
Ayaan le, waxaan ku dhashay horta magaalada Muqdisho, anoo soo dhigtay dugsigii sare ee Axmed Gurey, kadibna dhigtay jaamacadda Simad. Xilligaan ka baxayay waxay ahayd machad bay ahayd oo markaa rector nooga ahaa ama dean nooga ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii aan ka qalin jebiyey waxaan aaday waddanka dibaddiisa 2007dii. Marka waxaan aaday dalka Sweden, halkaasoo aan deganaa ilaa 2020-ka. Marka waa kusoo dhex jiray cilmigan IT-ga. Intaa Sweden deganaa oo dhan IT baan ku shaqaynayay, oo markii ugu dambeysay jagada aan hayay waxay ahayd senior IT consultant, shirkad weyn oo ku taalla magaalada Stockholm. Marka waxyaabahan digitalka aad baan ugu dhex jiray, khaasatan aniga wuxuu ahaa interestigay wuxuu ahaa waxyaabaha loo yaqaano encryptionka ama daatada uu qofka haysto in la aad loo secure gareeyo. Taas ayaa keentay marka inaan bitcoinka maqlo iyo cryptocurrencies-ka.
Yaad la shaqaynaysa marka xagga IT-ga?
Markaan xagga Sweden joogo, shirkad weyn oo la yidhaahdo CGI ayaa markii ugu dambeeyay aan ka shaqaynayay. Marka aniga waxaan ahaa waxa loo yaqaano cloud engineer. Marka waxyaaba waxaa jira oo cloudka la yidhaahdo oo shirkadaha waaweyn ay isticmaalaan, kaas ayaan ka shaqaynayay muddadii ugu dambeysay. Marka maadaama aan encryptionkii aad ugu fiicana, waxyaabaha aan samayn jiray waxaa ka mid ah shirkadihii aan u shaqayn jirnay datadooda inaan secure gareeyo si ay ammaan u noqoto aan loo qaadan. Taasaa marka waxay keentay inaan maaragtay mar hore aan maqlo bitcoinka iyo cryptocurrencies-ka iyo waxa ay qabtaan.
Waay, marka fieldiga aad ku dhex jirtaad ka dhex aragtay warbixintaas ku saabsan bitcoinka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waay, maxay kala yihiin marka haddaan ku horeyno waxaan lacagahan digitalka ah, bal noo macnee.
Horta waxaa fiican inta aanan lacagaha digitalka aanan sharxin inaan dadka horta malaha u sharxo taariikhda lacagta ay leedahay soo martay inaan u sharxo. Sida la socota, yani waxaa la qiyaasaa adi 5000 oo sano inay dadku lacaga isticmaalayeen mar walba, mar walbana heer ay soo maraysay. Marka waagii ugu horreysay waxaa la isticmaali jiray waxa la yidhaha barter system oo ah kala bedelasho. Yani ninna waa kalluumaysato, ninna waa nin beer ka shaqeeya. Marka ninkii beerta ka shaqeeya inuu qamadigiisa u keeno ninka kalluumaystaha, kan kalluumaystahana uu kalluunkii siiyo, saasaa lagu kala bedelan jiray. Kadibna waxaa yimid gold, dahabka. Dahabka marka dadku aad u isticmaali jiray kumanaankii sano ee ugu dambeeyey, ilaa markii dambe ay timaado waxa la yidhaha paper money ama lacag waraaqa. Lacagaha waraaqahana waxay ku imaadeen qofkii markii dahab ka dhigto bangiga oo kale inuu warqad siiyo bangiga uu yidhaahdo ninkaan intaano ayaanle intaano kiilo aan u hayaa. Marka warqaddii inuu qof qaato wax kusoo gato, taasaa jirtay ilaa markii dambe dowladaha ay la wareegeen oo ayaga ay bilaabeen inay waraaqaha bixiyaan. Kadibna waxaa yimid digital money oo lacagtii kuu taalay bangiga in digital lagaa dhigo, kaar aad ku isticmaashid. Taasaa marka jirtay oo dadka hadda badanaa aad u isticmaala waxaa ka mid ah EVC oo kale ka mid ah iyo Zaad iyo waxyaabahan oo dhan hadda waa digital mogta. Marka
Marka heerarkaas laga guuraayey, Cumarow, marxalad walboo laga guuraayey dadna waa diidayeen, dadna waa u ordayeen. Marka waa la kala fahamsanaa.
Aad iyo aad. Waa la kala fahamsanaa.
Waa lagu kala faa'iiday.
Aad iyo aad. Qofkii markaa mar walba tiknoolajiyadda cusub ee horta soo baxdo, dadna way diidaan oo waxa weeye way kasoo horjeedaan, dadna way raacaan.
Dadka raacaana badanaa marka ku guuleysta. Marka Maraykanka oo kale waxaa jirtay gold standard wax la yidhahdo ayay lacagta doolarka Maraykanka ay ku base gareysneed. 1944-tii, dagaalkii labaad adduunyada intuu dhammaan rabay ka hor, ayaa magaalo la yidhaha Bretton Woods waxaa isugu yimid wadamo badan oo Maraykanka uu casuumay, magaalo ku taala Maraykanka. Marka waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa ka mid ahayd in ay lacagahooda ku base gareeyaan doolarka, doolarkana lagu base gareeyo dahab. Taas ayaa lagu soo dhaqmayay ilaa 1973-dii, markaasoo dagaalkii Vietnam socday, dad badan ay ka shakiyeen inuu Maraykanku lacaga iska daabacanayo. Taasaa waxay keentay marka in Richard Nixon, madaxweynihii Maraykanka, inuu joojiyo inay doolarku ay ku base gareysnaato dahab. Wixii marka intaa ka dambeeyay lacagahaas waxaa loo yaqaana fiat currencies. Fiat currencies macnaheedu waxaa weeye lacaga amar ku socda. Yacni haddii aan aniga adigoo kale hadda magaalo qabsano, aan ciidan aan haysano, waraaq aan soo saarno, aan dhahno waa lacag, oon ku qasabno dadka, dadku way ku qasban yihiin inay qaataan mog lacagaha. Marka hadda adduunka ka jiro o dhan ba fiat currencieskaas waaye.
Marka authoritiska iska leh xukuumadaha.
Authority Marka xukuumadda iskale oo dadka ku qasbaysa inay isticmaalaan. Taa marka cillada ay keenaysaa, mushkiladda ay keenaysa waxaa weeyaan dowladihii inay systemkaas abuse gareeyaan, inuu waraaqo iska soo daabacdo. Wadamo badan waxaa jira taas ay ku dhacday. Zimbabwe oo kale ka mid ah, inuu qofku trillion lacaga ah inuu qaato suu wax yar shaah ku cabo. Venezuela oo kale ka mid ah, oo hadda lacagta intay qiimo biishay dadka ay maaragta waraaqa caadiga ka dhigtaan. Marka waxaa keenaya maadaama dowladdii ay maamusho oo iska daawacanayso bitcoinka. Marka lacagtan bitcoinka la yidhaha markay soo baxday, waxyaabahay jawaab u ahayd waxaasoo kale ka mid ahaa in ay noqoto lacag aysan dowlad maamulin, wax central authority ama dowlad maamusho ma lahan. Isla markaasna ma aha lacag la iska daabici karo. Waa lacag ayadana supplygeeda ama inta suuqa ku jirtay aad u yar tahay oo 21 milyan oo xaba ah. Taas marka waxay keenaysaa baash inay aad qiimaheeda kor ugu kaco.
Waay, marka cryptocurrency-ga meeqa noocaa jirta oo lacaga ah oo nooca digitalka marka laga hadlo?
Wallahi horta hadda waxaa la qiyaasayaa cryptocurrencies hadda suuqa ku jira inay 50,000 ka badan yihiin, laakiin waxa ugu horreeya oo u weyn waa bitcoin. Bitcoin waxaa la sameeyey 2009-kii. Qof sameeyey ilaa hadda lama yaqaano. Magac oo wuxuu ku sameeyey pseudonym wax la yidhaahdo ama magac maaragta iska qarsoon, Satoshi Nakamoto magac la yidhahdo ku sameeyey. Dad badan waxay aaminsan yihiin inuusan hal qof ahayn ee ay yihiin maaragtay group dhan. Aniga naftirkay taasaan aaminsanahay, sababtoo ah markaad akhrisid qaabkay u shaqayso, waa qof aad u fahansan economiga, qof aad u fahansan technologyga encryptionka, qof aad u fahansan weeye. Marka hal qof waxaa laga yaabaa inaysan intaasoo dhan uusan fahansanayn. Marka dadkii sameeyey lama yaqaano. Website unbuu ku soo daabacay, wuxuu yidhi lacagtaasaan sameeyey, koodkana waa kana. Koodka marka wuxuu ka dhigay open source, yani qof walba uu arki karo, uu dejin karo, uu asaga wax ka bedeli karo. Taasaa marka waxay bilaawday dad badan oo aad u jeclaa inay dowladda laga wareejiyo awoodda lacag samaynta inay bilaabaan inay isticmaalaan, ayagoo cyberpunks kuwa la dhihi jiray, kuwaasaa bilaabay inay aad u isticmaalaan. Dadka encryptionka aad u jecelaha bilaabay inay haddana isticmaalaan, kadibna tartiib tartiib bay dunida ku faaftay.
Waxyaabaha marka dhaca ee ka mid ah, maadaama la aqoonin cidii samaysay oo la leeyahay dowladna male, cid loo raacana male, taa marka ma caawisay dhaqaalihii dunida mise waxbay u dhintay?
Walaa horta markii koowaad midaan ah inaan la aqoon qof sameeyey, aniga waxaa aaminsanahay dadkii sameeyey waxay u talagaleen haddii la aqoodo waxaa macquula inay khatar geli karaan, nafsadooda khatar geli karto, oo dowladaha naftirkood khatar ay kaga imaan karto, amaba dad tuuga ah inay inta soo weeraraan ay wax, because lacagtan maadaama ay tahay lacag qof gooni uusan maamulin. Marka dowladuhu badanaa horta waa ka soo horjeedaan. Dowladda Maraykanka oo kale way ka soo horjeeday, China oo kale way ka soo horjeeday, ilaa hadda markii Trump hadda la doortay uu bilaabay inuu aad uga hadlo, uu yidhaahdo waa aqbalaynaa weli, laakiin muusan ma la aqbalin. Waxaa jira dowladuhu aad ay uga soo horjeedeen. Wax ETF la dhahaa mar dhow la sameeyey oo maxaa exchange trader fund la dhaho oo dowladda Maraykanka ay sameeyeen, taasoo u sahlaysa inay shirkaduhu iyo dadka caadiga ay gataan, laakiin bitcoinkii direct uma gadanayaan. Bitcoinkii wax matala oo waxaa ku haynaya qolo la yidhaha BlackRock iyo shirkado kale. Qofkii marka share uu ka gadanaya. Taana waxaa keenay markii dee bahashu aad kor u kacday, dadku interest badan ay siiyeen. Maraykan keliya waxaa lagu qiyaasaa ilaa 40 milyan oo qofood inay isticmaalaan cryptada oo haystaan. Marka tiyaa ku qasabtay in maaragtay dadku ay isticmaalaan. Laakiin bitcoinka markii ugu horreysay, maadaama aan la aqoonin qof sameeyey, isla markaana qofka haysta bitcoinka hadda marka adiga bitcoin kuu soo diro, kuma qorna inay aan u diray Ayaanle inaan u diro kuma qorna, waxaa uun soo baxaya number. Tii marka waxay keentay markii ugu horreysay in loo isticmaalo waxyaabaha oo qaldan. Waxaa ka mid ahaa in loo isticmaali jiray website Lagu gedi jiray daroogada iyo waxyaabaha lagu gedi jiray oo 2013-kii la xiray oo Silk Road la oran jiray. Dadku marka waxay bilaabeen inay taas u isticmaalaan. So taasaa marka waxay keentay inay dad fara badan ay bitcoinkii ku tilmaamaan lacag khariban oo maaragtay wax xun loo isticmaalo oo ay dadku ka cararaan. Laakiin in fact waxaa la oran karaa cashka naftirkiisa, lacagaha cashka ah ayaa hadda ugu badanba lacagaha loo isticmaalo waxyaabaha qaldan, oo qofkii markuu wax rabo inuu qarribo cash uu isticmaalaa mogta tixraa lahayn.
Waa tixraac lahayn oo qof jeebku wato.
Laakiin bitcoinku waxay leedahay public ledger wax loo oo qof walba uu arki karo lacagta la diray, inta la diray, qofka loo diray intay tahay, oo aad loo tixraaci karo. Marka dad badanaa waxay aaminsan yihiinba inay criminalska inaysan isticmaali karin, maadaama waxa oo qof walba uu arki karo uu daba kici kara ay tahay.
Waay. Waxaa kaloo la yaab leh in qof kasto sanduuqiisa la arki karo kaydka ugu jira iyo intuu gatay.
Qof kasta waa la arki karaa. Hadda waxaa ka mid ah akoonna, waxaa ka mid ah arki kartaa oo ay ku jirto lacag $18 bilyan ay ku jirta arki kartaa oo crypto ah. Qof walba wuu arki karaa, laakiin ma dhihi kartid akoonkan waxaa iskale hebel baa iskale, Cumar baa iskale ama qof hebel baa iskale, ilaa uu qofka asaga inta soo istaago uu yidhaahdo akoonkan nambarkaas dhirka leh anaa iskale, inuu qofka yidhahdo maahane qof ogaan kara ma jiro.
Waay.
Marka taasaa waxay keenaysaa inay anonymous tahay, pseudo anonymous aa la dhahaa, inay yani anonymous u dhowdahay, maadaama uusan qof ku ogaa karin adiga leedahay.
Waay. Mar haddaan ogeyn lacagaha caadiga u shaqeeya noocii taqliidiga ah ee hore la yaqiinay, in bankiga dahabka yaallo lagu dabri jiray lacagta dhaqaalaha wareegayo oo kale saas loogu shaqayn jiray, bitcoinka maxaa lagu qiimeeyaa? Qiimihiisa maxaan ku ogaan karaa?
Bitcoinka qiimihiisa waxaa horta qiimaha qofka kaa gadanaya intuu isleeyahay waa qiimo, ayadana horta intay ku base garaysanta waa intaas. Marka markii ay samaysantay bitcoinka, markii ugu horreysay ay samaysantay 2009-kii ilaa 2010-kii bilowgeedii, halkii dollar waxaa lagu iibsan karay 1578 bitcoin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka November 2024, bitcoin waxay maraysaa $90,000 hadda maraysaa. Markii ugu dambeysay oo fiiriyey, halkii dollar hadda oo kale wuxuu u dhigmaa lacag u dhiganta $142 milyan ay u dhigantaa.
Halkii dollar waagaas ah.
Halkii dollar oo waagaas ah bitcoinka ku gadato 1578 ah, hadda haddii la sarrifo waxay u dhigantaa 142 milyan. Taasna waxaa keenay networka mar walba uu sii weynaanaya, dad cusub markay kusoo biiraan ay gadanayaan, maadaama supplygeeda uu yaryahay, 21 milyan oo xabo oo bitcoin oo keliya jirta. Marka qof walba markuu bilaabo inuu gato, waxaa kor u kacaya mogta wax walba qiimaheeda aad kor ugu kacaya. Taasaa marka keentay inuu mar walba qiimaheeda aad kor ugu kaco. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo bitcoin halving wax lo afartii sanaba qoladii samaysay koodka oo bitcoinka waxay ka dhigeen supplyga suuqa soo gelaya maalin walba inuu half noqdo afartii sanaba kadib. Marka hadda almost afar jeera halvingkaas u dhacay: 2012-kii oo horreysay, 2016-kii, 2020-kii iyo 2024-tii. Hadda bishii Abriil, 19-kii Abriil 2024-tii ayaa halvingkii ugu dambeeya u dhacay. Marka taa waxay keentay daqiiqad 10-kii daqiiqaba 3.12 bitcoin inay suuqa soo gasho, oo sistemyadan wax mining wax lahaa jira oo kombiyuutarra isku xiran oo networka bitcoinka secure gareeya, kuwaasaa marka soo release gareeya maaragtay bitcoinkaas. Marka hadda supplygeeda waa 3.12 maalin walba. Marka wayna soconaysaa ilaa 2140-ka lagu qiyaasaa inay tartiib tartiib usii yaraanayso mar walba. Taa marka waxay keenaysaa in qiimaheedu aada sare ugu kaco dollar ahaan markay timaado, inay aada sare ugu kacdo.
Marka yaa jaangoynaya? Ma suuqa jaangoynaya?
Suuqaa jaangoynaya.
Mise cidaa ka dambaysa?
maadaama cid dowlad Cid ka dambayso gooni aysan jirin, suuqaa jaangoynaya. Yani xilligii ugu horreysay horta may aysan lahayn suuq gooni oo lasoo gelgeliyo oo maaragtay lagu trade gareeyo ma lahayn. Laakiin markuu bilowday trade gareysku, markuu bilowday aad sare u kacday, yani suuq unbaa jaangoynaya, supply and demand ma dhaha. Yani qofaa crypto badan gatay, markuu arkay inuu bahasha aad kor ugu kacday, wuu iska gadayaa. Marka suuqaas unbaa hadda jaangooyo, qof bili aadana oo hadda oo jaangooyo ma laha.
Waay. Yalaxow, intii aan daraasaynayo waxyaabaha arka waxaa ka mid ah oo arrintan xudun u ah waxa la yidhaahdo blockchain.
Aad iyo aad.
Blockchain muxuu yahay?
Blockchain waxaa weeyaan bitcoinka oo kale networkeeda 10-kii daqiiqaba wuxuu soo saaraa block wax la dhaho. Blockgaas marka waxaa weeye transactionadkii dhacay. Haddii aniga, for example, hadda bitcoin kuu soo diro, qof kale uu bitcoin qof kale u diro, 10-kaas daqiiqaba wuxuu sameynaya, wuu isku aruurinayaa kombiyuutarada networka ee secure gareeya bitcoinka oo dhan ha loo wada diraya. Ayagaa marka waxay sameynayaan xisaab, math calculation wax la yidhaho complex ah. Mid ka mid ah marka ku guuleysanaya inuu blockgaas qaado, wuu akhrinayaa, wuxuu fiirinayaa horta marka koowaad Cumar wuxuu bitcoin u diray Ayaanle, akoonkiisa intaa ma ku jirtaa, wixii kala jarayaa. Dan marka wuxuu soo gelinayaa ledgerkan ama blockchainkan oo public ah uu soo gelinayaa. 10-kii daqiiqaba wuu hal block baa xirmaya.
Blockgaas marka wuxuu ku xiran yahay kii ka horreeyey. Marka aniga haddii kaba soo qaado 10 bitcoin aan hayay oo adiga aan hal kuu soo diray, blockgu marka wuxuu gelinayaa inaan adiga hal haysatid, anigana inaan sagaal haysto. Marka wuu ku xirmayaa.
Intii wareegaysa uu ogyahay.
Haa. Marka mid walba blockgii ka horreeyuu kusii xiran yahay, waana wax public ah oo qof walba uu arki karo. Saasaa marka waxaa loogu baxshay blockchain, yacni wax chain oo isku xiran oo block walba ku xiran yahay. Waana xisaab aad u adag oo kombiyuutaradu ay aad u shaqeeyaan oo calculation fara badan ay sameynayaan.
Marka ma waxaa loogu talagalay inuu ammaanka wax ka taro?
Aad iyo aad, waa ammaanka dhanba. Ammaanka bitcoinka ay leedahay oo systemka ayaa wuxuu yahay in horta ay kombiyuutarada arki karaan aniga horta inta lacag aan haysto. Sababta haddii kale waxaa imanaysa wax la yidhaha loo yaqaano double spending. Double spending waxa weeyaan anoo 10 bitcoin igu jirtay, haddaan adiga kuu soo diro 10kii, haddii maaragtay aniga tayda aan laga jarin, haddana 10kii inaan aniga haysto kalaa systemku qoraya, sooma? Marka suusan u qorin, waxa waa inay public noqoto. 10uu ninkan diray, ninkaasuu 10 u diray. Hadda haddii kuwa caadiga loo fiirsho bangiyadoo kale, hadda markaa bangi isticmaalaysid oo aan aniga akoon kuu lacag kuu soo diro, bangiga systemkiisaa ka mas-uul inuu aniga ka jaro kayga, adiga kaagana uu plus ka dhigo, sooma? Maadaama halkan aysan jirin qolo gooniya oo maamusho oo central authority ah, kombiyuutaradaasaa marka wada eegaya oo isla wada fiirinaya si security ahaanka aad loogu ilaaliyo, isla markaasna aysan wax qolo gooniya aysan u maamulin. Marka blockchainka waaba asaaska dhan ee cryptocurrencies-ka, khaasatan bitcoinka.
Waaya, dhacdooyinka marka laga hadlo waxyaabihii dhacay ee taariikhda gale bitcoinka ugu waaweynaa ee aad xusuusto maxaa ka mid ah? Inta aanan taada u gelin, taada waa ka sheekeyn doonaa.
Walaa Waxaa ka mid ah 2010kii oo kale, nin waxaa jiray la oran jiray Laszlo, nin la oran jiray oo Maraykan ah. Ninkaas marka wuxuu sameeyey, waa transactionkii ugu horreeyey bitcoin uu sameeyey. Marka website forum online wuxuu kusoo qoray: "Waxaan rabaa in pizza aan ku gato bitcoin. Qofkii raba inuu maaragtay bitcoin bahalka ii keena pizza, anna 10,000 oo waxaan siinayaa oo bitcoin."
10,000 oo xabo.
10,000 oo xabo oo xilligaa $40 meelaha u dhigantay. Laakiin maanta qiimaha haddii loo fiirsho $900 milyan weeye 10,000 kun.
Marka 900 milyan oo pizza ku cunay ninkaas.
900 milyan oo pizza ku cunay ninkaas. Marka waxaa loo yaqaanaaba Pizza Day aa loo yaqaanaa, ilaa hadda waa loo dabaaldegaa sanad kasta. Marka lacagtaasuu ku gatay. Nin baa challenge-ga qaatay, asaa yidhi anaa soo gaday, $40 buu Papa John's mid la yidhaha pizza uga soo gaday. Ninkii baa loo keenay 10kii kun oo pizza oo wuxuu siiyey bitcoin. Marka 10kaas kun yani hadda uu ninkaas dhiibay, haddii maanta uu haysan lahaa, waxaa la yidhahdaa $900 milyan bay u noqon lahayd. Bitcoinka hadda waa $90,000, laakiin waxaa macquula inuu gaaro boqolaal kun oo dollar. Marka imagine, waxaa laga yaabaa billion way gaaraysaa lacagta. Waxyaabaha kaloo interesting leh waxaa ka mid ah nin waxaa jira Ingiriiska deganaa oo walletkii uu ku save garaysanayay ama akoonkii digitalka uu ku save garaysanayay muusan xifdin muxuu ahaay passwordkeedii. Marka lacag 8,000 oo bitcoin baa ugu jirta. Wuu iska tuuray markii computerkii meesha qashin qubku geeyey, wuu iska tuuray lacagta. Ayadan haddana waxaa lagu qiyaasaa almost $700 milyan lagu qiyaasaa. Marka mar walba qoladii dowladdii intuu tago wuxuu yidhahdaa: "War computerada aan baarno, computerkayga haddii laga helayo saan uga raadino lacagtana, bal aan kala qaybsanno xataa." Laakiin dowladda ay ka diidan tahay Ingiriiska.
700 milyan ka maqan.
700 milyan ka maqan ninkaa. Marka taa waxay ku tusaysaa maadaama aysan lahayn qof gooni oo aad wacdo. Hadda for example markii Soomaaliya la joogo kale, bangi baa jira. Lacag haddii lagaa dirsado kale ama lacag ay kaa dhunto kale, bangiga intuu tagtaa waxaa leedahay lacagtan anaa iska lahaa, waa la daba kici karaa, mogta waa lagu soo celin karaa. Laakiin meeshan cid maamusho ma leh. Qof aad wacdo aad tiraahdo oo bitcoin xukuma oo aad tiraahdo niyahow lacagtaa baa iga dhunta halay soo celiso, ma jiro. Mar haddii aad dirto way baxaysaa. Anigu waxaan xasuustaa yar aan asxaab ahayn oo $10,000 oo wuxuu diray oo waagaas adiga 2020-ka ahayd ayuu diray, uu qof u diray. Marka akoonka xataa wax yar hal xaraf buu ka qaldamay, lacagtaa way baxday, qofkiina ma gaarin, adigana way kaa tagtay. Qof Haa, qof aa wacdana ma lahan.
Marka aad u khatar badan. Waay. Hadduu marka qalad dhaco, cidaan la xiriira ma jirto.
Cidaa la xiriiri cid kaa xallin karta ma lahanaa.
Marka hore aan furanayo soo documenti iyo Meelaan buuxinayo ma jirtoon shuruudo laga rabo.
Maya.
Magacay ku qoran yahay ma jirto.
Maya.
Tixraac ma leh.
Tixraac ma laha.
Marka akaunkaygan boqolaalka milyan ku jiraan adaan kugu wareejin karaa.
Haa.
Ma loo baahno wax kale.
Maya, qof uma baahnid oo inaad wacdo ama dowlad ku weydiiso. Hadda yani for example mar baan xasuustaa $50 baa akoon yar oo aan Cyprus ku leeyahay baa waxaan u diray akoonkaygii Sweden. Bangigii Sweden wuu ii yeeray, lacagta xagee ka keentaa la dhaha, waa $50. Waa anoo marka Cyprus joogaan maaragtay aa iska tijaabinaya mogta. 110 su'aalood baa la weydiiyey xagee ka keentay kan. Laakiin bitcoin waxay kaga duwan tahay maadaama qolo gooniya aysan maamulin, cid ogaad ogna aysan jirin, Waxaa laga yaabaa qofkii awoodo inuu millions of dollars, in fact way dhacdaa transactiona qaarkood, waxaa arkaysaa $5 billion transaction ah oo loo diraayo qof kale, mana ogaa kartid qofku yahay.
Marka soo suuragal maaha marka inay ka faa'iidaystaan qolooyinkan lacagaha fraudka ka shaqeeya?
Aad iyo aad.
Oo lacago badan ku diri
Way isticmaali karaan. Yani dad horta waxaa loo isticmaali karaa lacag sideeda horta mar walba xumaanna waa loo isticmaali karaa, wanaagna waa loo isticmaali karaa. Haddaba lacagaha cashka ama dollarka ama wax jira, dad baa dad ama ku dila ama dhibaato ugu geysta ama dagaal ku sameeya ama wax ku qariba ama darooga iyo u isticmaala, sooma? At the same time suuqiina waxbaa looga gadanaya. Marka lacag waa iyada mar walba waa saas, laakiin waxaa la fiiriyaa faa'iidada ay leedahay. Haddii ay ka badan tahay khasaarada ay leedahay, waa okay, mogta.
Markaan rabo marka inaan iibsado, kaba soo qaad boqolaal kun ama oo dollar aan rabo inaan bitcoin gashto, crypto, lacagtan crypto aan gashto, lacagteeda yaan siinayaa oo suuqa igelinaya marka hore?
Horta waxaa fiican qofka marka koowaad horta inuu fahamsan yahay. Haddii cryptada uu fahamsan yahay qaabkay u shaqayso, qaladaadka uu iska ilaalin karaa, mogtahay. Laakiin qofkaan fahamsanayn lacagtiisa way ka dhumaysaa. Marka annagoo kale hadda ka shirkadeeda Umaya Exchange oo kale, waxyaabaha u sameyna waxaa ka mid ah Soomaaliya kuma xirna adduunka, financial systemka adduunka kuma xirna. Adduunka oo kale hadda markaan Sweden joogo oo kale, lacagteeda waxaan u diri jiray qolo exchange sida Coinbase qolo oo kale, aan through bank transfer aanta ugu samaysid ayaa ayaga ka gadan jirtay. Soomaaliya waxaa kama jiro oo dee waa swiftiga iyo systemku uu yara adag yahay. Haddana Soomaaliya waa wadamada loo yaqaano high risk countries, oo markay timaad lacag la dirayo waddan kale loo dirayo aad loo controlo wey mogta. Marka annaga business modelkeena oo dhanba wuxuu yahaba inaan qofkii bitcoinkii ama cryptadii uu rabo usoo iibino, qofkii intaa uu lacagta noo soo diro, exchange oo waxaan nahay oo bangiga dhexe ee Soomaaliyana ka registraysan oo shati kale. Marka wax aan qaban wax kale maahanba, qofkii markuu lacagta noo soo diro inaan cryptadii u dirno, ama cryptada haddii aan haynana annagaa sii siina, haddii aan haynin oo usoo gadnaa waa siinaa.
Marka lacagta uu qofku wato waa u bedeli kartaan mar walba?
Waa u bedeli karnaa.
Intay rabtaa la
Labada dhinac baa u bedeli karnaa, ha. Dhinaca kalena iyadoo cryptaa qofku intuu soo diro waa loo bedeli karaa, oo waxaa uga dhigi karnaa maaragtay through bangiga oo kale uga diri karnaa, bangigiisa localka ama EVC. Maalin walbaan sameynaa. Xafiiskeenna oo shirkadda waxaan furay 2020-kii baa furay shirkadda Umaya Exchange, ilaa haddana wuu shaqeynayaa oo maaragtay dad macaamiil waan leenahay oo mar walba ama crypto qaar haysta oo raba inay iska sarrifaan oo cash qaata ama qof cash haysta oo raba inuu cryptadii helo.
Waay, tusaale marka lacag 100,000 aan wataa oo dollar, waxaan rabaa crypto inaan galo, markaas qiimaha suuqaad iga siinaysaa?
Ha, marka Cryptada marka xoogaa ayadaa dhowr nooca.
Lacagtu cash aan ku siinayaa.
Markii bitcoinka ay timid, for example, bitcoinka wuxuu maadaama uu isbabedelayo, volatility uu leeyahay, yani lacag isbabedelaysa. Hadda 90,000 bay joogtaa, waxaa laga yaabaa inay 5% iska darsanto, 95,000 ay tagto. Lacag marka waxaa jirta la yidhaha USDT ama US dollar tether wax la dhaho. Lacagtaas marka waa lacag ku base garaysan dollarka, yani halkii USDT waxay la mid tahay hal US dollar. Marka annaga ka shirkad ahaan iyo macmiilkaba lacagtaasoo kalea u fiican. Annaga badanaa lacagaha marka aan siino 90% dadka waa lacagtaas oo kale. Lacagtaas marka waxay ku fiican tahay cashkii waa ayagaa cash haya. Yani for example hadda waxaa lagu qiyaasaa ilaa $80 bilyan camal lacag oo circulating ayaa ku jirta oo USDT ga ah. Waa lacaga marka bangiga ay ku hayaan ayaga, yani dad badan oo USDT ka gatay bangiga transfer ugu sameeyeen, USDT ga ay soo siiyeen, mogta. Annaga dadka marka wax aan siino waa USDT gaas. USDT ga marka waxay ku fiican tahay waa sida bitcoinka oo kale, waa cryptocurrencies, at the same time isba bedelayso. Sababta waxaan xasuustaa hadda kahor 2020-kii, waxaan xasuustaa qof rabay lacag boqol iyo xoogaa kun oo dollar camal meelaha oo mar isoo weydiiyey bitcoin, USDT ga muusan fahamsanayn markaa. Bitcoinkii intaan qofkaas usoo waday 15% bay hoos u dhacday.
Isla markii?
Ha, yani labadaa saacadood, 2 saacadood ay ahayd.
Intii
Marka qiyaas $150,000, 15% waxay la mid tahay yani almost $18,000 oo qofkaas khasaaray. Laakiin markii USDT ga ay tahay, USDT geeday ahaanaysaa oo isma bedelayso. Marka qofkii USDT uu qaadanayaa, dan wuxuu aadayaa exchangeyaasha caalamiga ah oo uu rabo inuu maaragta kaga gato bitcoinkii oo kale ama kuwa kaloo jira sida Ethereum iyo wixii lamid ah.
Markaas ka gadanaya.
Halkaasuu ka gadanaya marka hadduu rabo, laakiin annagana waa u iibinaa. Laakiin qofkii taasaa uga fiican. Sababtoo ama waxaa laga yaabaa qofki inuusan hal mar rabin inuu wada galo lacagtiisa wada gashto, inuu marmar kiskis rabo inuu gashto kale. Taasaa u sahlan marka qofka, annagana noo fiican.
Marka lacagta UST ga ah intaan rabaan gadan karaa, accountku iigu jiri kartaa?
Ha.
Adaan isiin karaa?
Ha.
Shirkadaada waa bixin kartaa?
Ha, aad iyo aad.
Waay. Waxa ii wada marka dhacdooyinkii cajiibka ahaa ee dunida ka dhacay.
Marka dhacdooyinkaas oo dhan ayaa horta jira, oo sida inuu qofka iska lose gareeyo maaragtay, hadduu walletkiisa lose gareeyo, akoonka uu ku save gareyso hadduu lose gareeyo, uu maaragtay uusan access u lahaanayn.
Passwordkii,
Marka Dadka waxaa muhiim ah horta inay fahmaan horta marka koowaad akoonkan ay lacagta ku save garaysanayaan noocyo kala duwan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah hadda markaad haysato exchange oo kale aad akoon ka samayso, qolooyin waaweyn waxaa jira Coinbase la yirahdo, Binance oo kale jira. Markaad akoon ka samaysto waxay la mid tahay sida adoo bangi oo kale akoon ka samaysto, lacagtii ayagaa kuu haya. Marka si way u fududahay oo macmiilkii si way ugu fududahay oo hadhow hadduu iloobo passwordki unbuu dhihi karaa recovery sida caadiga ahayd, passwordkiisu helayaa. Laakiin mid bay ku xun tahay oo qoladaas lacagtii way kaa hayn karaan. Dad badan asxaabna waxaa jira hadda lacag kaga xiran tahay xataa Binance naftirkeedii iyo qolooyin kale ay kaga xayiran tahay $100,000 yar ay kaga xiran tahay aqaanaa. Qof kale lacag ka sare ka badan intaas kaga xayiran tahay.
Oo maxay ku haystaan?
Ma kuu sheegaan marmar qaarkood. Ilaa hadda 6 bilood bay ka badan tahay. Dadka yarka aan saaxiibadana oo kale lacagta kaga xayiran. Marka aniga badanaa ma recommend gareeyo, ma dhaho maaragtay qofkii Binance oo kale samayso, for whatever reason ay kaaga xiri karaan.
Waay.
Mar dowladahaas oo amri kara oo dhihi kara qofkaas ayaanla hadduu akoon idinku leeyahay xira, intay daba kacaan. Mar ayagaa somehow shaki soo geli karaa, way iska xiri karaan. Mar waxaa laga yaabaa magaca qof la raadinayna uu eg tahay oo maaragtay amar lasoo siiyo oo la yidhahdo xira. Marka waxay la mid tahay sida adoo bangi oo kale lacag dhigtay, laakiin bangigii aadan u tegi karin oo albaabka aadan u garaaci karin mugta ay la mid tahay. Marka midaas online-ka oo kale way jiraa. Mid waxaa jirta mobileka qofka ku samaysan karo, 24 number oo kale uu save garaysan karaa. Badanaa marka aniga midkaan dadka u recommend gareeyo waa midaas, inuu qofka ama mobileka ku haysto lacagtu haddii xoogaa yar tahay oo kale inuu mobilkiisa ku haystaa fiican. Ayadoo marka cilladda ay leedahay waxaa weeyaan haddii uu kaa dhumo 24-ka Number oo words ay dhahaan, hadduu kaa dhumo sidii ninkii 8,000 oo bitcoin ay ka dhunto oo kale noqonaysaa.
Number. Lacagtaada marka waa iska hahabaysaa.
Meeshay isaga jiraysaa, qofna kuma soo bixi karo, qofna kuma caawin karo.
Marka ninkii 800 bilyan iyo 700 bilyan ka baqdeen maalin buu daawanayaa lacagtaas ayadoo sii kordhaysa.
Ay ka maqnado kale ku biiraysaa, wuu daawanayaa, waxna kama qaban karo.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Ha, waxna kama qaban karo.
Marka waa in aad uga taxadirtid wey.
Ha, waxaa kaloo jira xataa yar asagana shil ku dhinto oo bitcoin fara badan lahaa, waalidkiisu muusan sheegin, cid taqaanay ma lahan. Ilaa hadda way ka xayiran tahay oo waalidkiisna way arkayaan lacagtii dhowr boqol oo milyan oo dollar ilmihii way arkayaan, laakiin haddana at the same time looma bixin karo.
Ilmuhu dhalana dabcan waa arkayaan.
Marka waa inuu qofku marka uu ku talagalaa inuu maaragta wax walba ay dhici karto, inuu meel uu dadkii u sheego, uu save gareeyo, inuu sameeyo.
Waxaa muuqata marka caalam kale inuu yahay arrimahan la xiriira digital moneyga oo u baahan qofku inuu si fiican u fahmo intuusan gelin.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha ugu adag ee qofka ka hor imaan kara maxaa ka mid ah?
Wallahi horta waxaa ka mid ah suuqa. Horta marka koowaad inaad fahantid horta cryptocurrencies-ka waxay ka mid yihiin hadda financial marketka ka mid yihiin adduunka. Waxaa la yidhaha qofku markuu galayo financial marketka waa wax aad u riski badan. Financial marketka markii la joogo dadka ah waxay yidhahdaan bitcoinka cryptocurrencies-ka aad usii riski badan bay dhahaan, sababta volatilityga isbebedelkeeda aad u badan. Marka hadduusan qofka fahansanayn khasaaro badan baa ku dhacaysa. Aniga igu dhacdaba labadii kun iyo aniga markii ugu horreysay horta aan bitcoin maqlo labadii kun iyo waxay ahayd 13-kii. Markaas waxay joogtay $100 miyaa maqa wax saas oo kale ay joogtay. Markii ugu horreysay oon maqlay, marka aniga waxaan u malaynayay wax iska buga, wax fake aan isaga malaynay, waxaa lahaa yaa u baahan lacag oo aan qof maamulin, yaa u baahan. Kadib 2014-kii, 2015-kii xafiiskii aan ka shaqeynayay, maadaama dad IT ka shaqeeya ay wada yihiin, ayaa xoogaa waxaa bilaabay dadku inay ka hadlaan. Markaa 200 iyo xoogaa dollar meelahaas ay maraysay. Markaasaa marka waxaan bilaabay interest inaan kusii noqdo. Haddana waa iska yara dhaafay. 2017-kii baa waxaa maqlay bahashu sii socoto oo toban iyo xoogaa kun oo dollar maraysa. Anoo ka fikirin oon suuqii baran oo waxba baran baa waxaan sameeyey bangi baan intuu tagaan deyn ka soo qaatay, xataa lacag ma hayn, $20,000 deynaan ka soo qaatay. Marka qofku waxaa ku dhacaya waxa la yidhaha FOMO ama fear of missing out. Bahashu sii socoto oo aad maqli jirtay markaa aragto sii socoto, qofku wuxuu samaynayaa moogta marmar buu deyn adag buu gelayaa moogta.
Ah, wuxuu isleeyahay meesha fursadaa ku jirto.
Lacagtii saan usoo waday baan galay. Marka meeshii ugu sii khatarsaneyd bitcoinkii baan galay, waxa la yidhaha leverage trade waxa la yidhaha. Weliba leveragekana waxaa ugu sii khatarsan waxa la yidhaha 100x, yani leverage trade waa wax highly highly risk ah. Taa baan galay, 2 second gudaheed $17,000 baa khasaaray. Marka
Waaye isla markii waana markii ugu horreysay.
waa markii ugu horreysaba.
Aqoon uma lihid.
Aqoon suuqa ma ogi, laakiin cryptada waa yara fahmay, laakiin aqoon suuqa oo suu u shaqeeya marketka iyo volatiliga iyo ma ogi.
Ha. Haye.
20,000 oo deyntaan soo qaaday, 17,000 baa 2 second gudaheed ku baaba'day, sababtoo ah waxaan galay 100x wax la yidhaahdo, inay bahasha kor aadaysan u malaynay, long wax la dhahaa jira ama buy order wax la yidhaahdo, markaasi dhinaca kale soo aaday.
Marka waqtiga maa qaldanaa mise adaa qaldanaa?
Waqtigaa waqtigan anna waa qaldanaa, maana fahansanayn mogta.
Ha.
Markaa 17-kii markaan khasaaray, marka qofku markuu khasaaro reaction badan buu baxshaa mogtahay.
Dad baa marka shock qaada markay lacag khasaaraan. Ilaa lacag moogtahay $20,000 hadda aad deyn shalay kusoo qaaday oo aad islahayd maaragtay reerka guryo uga dhis oo yani taajir kaga noqon.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad uga xumaa. Aha.
Haddaad khasaartid waa wareer moogta. Marka aniga waxaan ka mid ahay dadka markii xoogaa shoog igu dhacay qabayskeeda aad aad baan u qabaystay. Qabays musqusha inta iska gala maanta iska qabaysanayay.
Biyo badan.
Laakiin ragga asxaab nahay oo kale waxaa ka mid ah markay khasaareen oo kale caddaankii bay af Soomaali kula hadleen.
Mm.
Soo ma fahmi?
Luqadii gara waaye, luqadii kale lagula hadlaya.
Haa, luqad shoog buu qaaday qofkii mogta, caddaankii buu af Soomaali kula hadlay. Qofkii wuxuu leeyahay, "Excuse me, maxaa sheegaysaa?" Yani mogta ninkan af Soomaali iskala hadlaya.
Haye. Lacagteyduu leeyahay, wallahi beeda lacagteydii.
Haa, haa. Waxaa ka mid ah qof waxaa ka mid ah qaras ku kacday oo musqusha ka bixi waayey.
Eh,
Qof waxaan aqaanaa matagay oo aad u matagay. Marka qofba si bay mogtahay reaction u noqonaysa mogtahay.
Aad iyo aad u saamaysaa. Wuxuu waa xoolo moogta.
Wax waa lacag mogtahay.
Dad iyo dunyaan ugu daran qof marka lumaan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka taasoo kale aniga u dhacday.
Mhm.
Marka markuu qofku ku dhaco, marka jabku markuu ku dhaco, dadku laba nooc ay noqdaan.
Laakiin waa bilowgaaga ogow.
Waa bilowgii ugu horreeyey.
Haye.
Wayna fiicnayd inaa horta taas igu dhacdo, sababta cashir fiican baan ka qaatay.
Waay.
Marka qofka markii dadka laba nooc ay noqdaan marka markii uu jabka ku dhaco, qof wuxuu noqdaa inuu yiraahdo waxaan waa suuqan, waa bug, waa fake, waa manipulators baa jooga, tuugo dhan baa isugu timid, balaayo dhan baa isugu timid, blame game wax la yiraahdo bilaa inuu dad blame gareeyo.
Dadku laba nooc ay noqdaan aad tiri marka. Mhm.
Cumar baa igeliyey, Yalaxow baa mas'uuliyad ka ah, asagaa i khasaariyey, waxaas uu iska gelayaa mogta.
Lacag yar baa, lacag yar baa
Haa, qofna wuxuu bilaabaya inuu yiraahdo waay, maxaa dhacay? Suuqa lacag waa laga sameeyaa, maxaa dhacay? Marka ani maxaa sameysay?
Maxaa samaysa adiga?
Marka anigu dadka saas sameeyey baan ahay, maxaa igu dhacay inaan bilaabo.
Mhm.
Marka baaritaan baan sameeyey si fiican.
Waay. Meeshaasaan ku hakinaynaa marka. Maxaa kugu dhacayaan ka bilaabaynaa qaybtan labaad waraysiga hadduu Allah awood la ogolaado. Daawadayaal oo ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaa ayaan ku hakinaynaa qaybta koobaad ee waraysigii aan la ku wareysanaynay Cumar Cali Cumar Yalaxow oo ah khabiir arrimaha la xiriira lacagta dijitaalka, sarifka lacagaha ee la yidhaahdo Omaya. Intaynu mar kale kulmi doono waxay noo madal qaybta labaad hadduu Allah awood la ogolaado. Waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.